Inaadano deegaanadaas dagaalaha kar socday beryahanba soo noqnoqonayay oo aagga meel la yidhaahdo Qoriley iyo Gumburka Cagaare baa la dhahaa meeshaa dagaaladu kasoo noqnoqonayeen. Laba beelood oo walaala ah oo kala dega koonfurta magaalada la yidhahdo Gaalkacyo, bariga Gaalkacyo iyo koonfurta Laascaanood ayaa dagaalkaasi kasoo noqnoqonayay. Sidaanu warka ku heleno, maamulka Puntland ayaa dagaalkaa ka qayb qaatay oo qayb lixaadla ka qaatay oo hurinaya dagaaladan dadka shacabka ka dhexeeya. Wasiirka amniga ee maamulka Puntland wuxuu ku hanjabay maalin dhaweyto, Farjar wuxuu ku hanjabay maalin dhaweyto in dagaalkaas aanu wax iska celin doono shacabka iyaga lasoo weerarayo, isagoo sheegay cid ku sheegay inay weerarayaan oo dadkaas soo weerarayaan. Sidii uu sheegay dagaalkii waa u dhacay. Goor ay ahayd 9kii habeennimo ama sida loo yaqaano 3dii habeennimo oo xalay ah ayaa lasoo weeraray magaalada tuulada la Qoriley. Khasaare baa ka dhashay, dhimasho iyo dhaawacba leh. Arrinkaana waxaa iskale mas-uuliyaddeeda oo qaadi doona maamulka Puntland oo mas-uuliyiinteeda ay ugu horeeya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Annagu in badan baan ka hadalay in arrinkaa nabadgelyo lagaga wada xaalo, in colaada la joojiyo, laakiin Puntland markii ugu horreysay oo uu ka hadlay wasiirka amnigu wuxuu ku hanjabay inay dadkooda daafici doonaan. Cidda uu ka daaficayana ma naqaan. Arrinkaasu saas uu dhacay, khasaarana waa jiraa kolley xagga soke, xagga kale war uma hayno khasaaraha ka jira, waayo dagaal gaadma ah oo dadkaas deegaanka degan oo leh lagu soo weeraray buu ahaa. Mana dhicin in tuulooyinka la degan yahay oo la kala leeyahay lasoo weeraro, hore uma dhicin. Laakiin imika magaalo la degan yahay oo maatadii iyo shacabkiiba degan yihiin oo tuulaah oo dadka Sool degan iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan ay leeyihiin ayaa lasoo weeraray. Wixii meeshaa ka dhacana maamulka Puntland baa qaadaya mas-uuliyaddeeda haddii alle.
Waa garta. Marka maleeshiyaadka dagaalamaya ma waxay kasoo kala jeedaan Puntland iyo Khaatumo?
Dadkaas wuxuu kasoo kala jeedaa sida aad sheegtay Puntland iyo Khaatumo. Dadka reer Khaatumo deegaanadoodii waa lagu soo weeraray. Waa dad nabadgelyo jecel. Hadda ka hor dagaalkani wuu soo laablaabtay oo muddo badan buu soconayay. Dadka reer Khaatumo intaas waxay ku baaqayeen nabadgelyo, waxay ku baaqayeen wada noolaansho, waxay ku baaqayeen dersiino. Laakiin waxaad moodaa hadda in Puntland in dhaweyda ay gacmo gacmaynaysay, sidiikadoodii dagaalka ka qayb qaadatay. Wasiirka amniga uu si cad u sheegay oo midiya uga sheegay.
Waa garta. Marka xildhibaan, hadda dhibaatadii haddii ay dhacday, maxaa xalka uu ku jiraa bay kula tahay?
Warniyo xalkaasu horta xalka waxaa xala wixii uun markaa dan la moodo oo ay ugu horeysa nabadgelyo in la helo. Sidaa alla ka dhigana way noqon doontaa, laakiin dadka iyaga, dadka reer Khaatumo, waxaan ugu baaqanaa inay nabadgelyada ka taliyaan oo nabadgelyada ka shaqeeyaan. Dhacayna ciddale waa la yaqaan. Haddaan nahay maamulka Khaatumo waa ku celcelinaynaa, waa ku celcelinaynaa maamulka Puntland meesha wixii uu ka waday waa ka dhaceen, mas-uuliyaddeedana waa qaadi doonaa hadda alle.